Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somnews TV oo idinkaga imaanaya TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka ugu waaweyn daawadayaal waxaa ka mid ah: maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo haysto dable booliis Maxamed Barre oo ka tirsan ciidamada booliiska Matabaan, kaasi oo dil geystay. Taliska ciidanka xooga dalka ayaa ka hadlay howlgallada ka socda gobolka Mudug. Senator Naciime Ibraahim ayaa Muqdisho kusoo bandhigtay waxqabadkeedii 4-tii sano ee kursiga fadhisay. Doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka bilaabatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Intaasi waxa ayeen qaar kamid a qodobada ugu door koran warkeena daawadayaal. Qodobadaasi kuwo kale oo intaas ka faahfaahsan u diyaar garooba.